Waxaannu ka cabanaynaa gidaafadda oo hareerahayaga ka buuxda, aan meelba loo aabba yeelin, aqallada hareerahooda iyo ardaayada iyo indhaxanuunka iyo qiiqa iyo cuncunka iyo tagfida intaba haddii la idhaha waxay nagu yihiin sida rayada amase roobka. Intaa kadib cabashadayada cidiba ma maqasho. Maayarkaan ku cabannay, badha saabkaan ku cabannay, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadkaan ku cabannay. Intaa mid waliba waxa weeye wax aw noo qabtay iyo wax aw yacni maaragtay dhibaatadayda dareemaya mele. Waxaa noo yimiday badha saabka. Badha saabku markuu noo yimiday, foolxumada markuu arkay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, meeshu intayseenu dhimanaysay maxaa loo rari waayey? Dabadeed maayirka ayaa ku yidhi, ma dhul baad kala timiday bari? Halkan madaxweynena kama rari kara, annagaa xukunna. Xanuunnada iyo dhibaatada iyo urtayada mas'uuliyadi kama saaraan u malaynayaa maayirka iyo madaxda dawladda ee joogta gobolka, hadday dhakhaatiir tahay, haddii ay maayir tahay, haddii ay badha saab tahay, haddii ay wasaaradda caafimaadka tahay. Wax alla wax xilahoo naga saaran oo dadka yacni maaragta ay xil ka saaran yahay ma yihiin baan u malaynaya. Sidaa inay tahay waxaa idinku calaama gidaafadda garabkeeda ayaan joognaa. Goor walba guradayadaa lagu shubaa, aqalna waa laga soo qaadaa, aqalna waa lagu shubaa. Kuwa lagu shubayaan 24-ka saacadood carruurtayada iyo xaasaskayaga iyo annagu midkeenama caafimaad qabo. Annagoo oon caafimaad qab caynkaa ay haynin, iminkana cudurraa soo socda, xanuunno adag oo adduunyadu ka yaaban tahay oo ku fiday baa soo socda. Kuwaas iyo haddii aan la yidhahda gidaafadu marka ay sukaayo galaan, dhibaatada ugu weynee nagu soo socotay dee noqonaysaa ee yacni ka sii darantii hore. Marka dee annaga hadday dhibtu neeshood, magaaladana way wada helaysaa. Caafimaad darradu magaaladana dee way ku soo socota. Waxaan codsanaynaa oon maayirka ka codsanaynaa oon badha saabka ka codsanaynaa oo madaxda gobolka aan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa madaxtooyada ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, haddii aanu nahay dad shacaba oo dawladdu mas'uul ka tahay oo haddii ala dhibaatadooda la dareemayo, waxaan ka codsanaynaa in lanaga raro gidaafadda.
Maayirka iyo maamulka shirkadda iyo badhasaabka waxaan ka codsannay inay gidaafaddan dhan noo dhaafiyaan, balse halkii uma doorin. Marka halkan waxaan ka caddaynaynaa gidaafaddii rarideedu inay sii murugtay, inaan maare u weyno oo maayirkii iska diiday. Intani waa ka markhaati. Halkii baan weli joognaa, lacag jeeb kuma haynaan kaga guurno halkaa, cidina naga joojini mayso. Qolqolkayga hortiisay booyada xaar ku qubaan, qashinkoo 30 nuuca sunno waa ku jiraaye sinta noogu rogaan. Qaraf baa lagu daaray, qiiqii baa cirka gaadhi. Dadkii xaafadda joogay ina way ku quri weyday, ina waa qiririq, inta kalena khatar bay ku jirtaa. Daahiruhu ku basbeelo, isagu waa baralaati, anna waan iska bukaayoo nafta waan qasbayaahune, qufac baan kala goynin, waa naftaa qiiqa cabbaysee. Ninkii beertan lahay isagna uu ku xanuunsado, xaaladiisu ma fiicno. Ubadka aad arkayso caafimaad darro weeye, calafla'aanimo hayso. Gelinba waan cabanaynay bullaacadda, booyadda xaarka, qashinka faraha badan lee iskarogooyinku soo daldalayaan, malaayiin ayagoo la sumeeyey oo iyagna meydadkoodii halkaa. Xanuunka ka dhashay wuxuu noqonayaa daacul caloolo, shuban biyood iyo wax la mid ah. Beeshanoo keliya kuma dhacayso, magaalada inteeda kalena wuu ku faafi. Gobolka Awdal miyi iyo magaalaba uu saamayn, wuxuu uga sii gudbi gobollada kale. Markaa maayirkan Boorama Saleemaan, guryo noo dhis ma lihin, guuyo nasiib ma lihin. Adeeggii bulshada oo caafimaadku lafdhabarta oo ah, caafimaad haddii la waayo dee nolol ma taalo. Xanuunka Ilaahay keeno waa lagu shukriyaa, laakiinse kan bini'aadanku beeraya waa ka gaar. Isaga ayaa nagu beeray, naga daabaan leenoo meel munaasiba ku habboon fur. Badha saabka Boorama waa siyaasi qaran matalaya dawladda, waa madaxweynihii gobolka. Yuuna iska dhegatirin cabashada dadweynaha, dhibaatada aan sheeganayno indhihiisa ku arkay waxaa nagala qabta.
Marka waxa weeye waxaan doonaynaa dawladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato, inay wax noo qabato, inay wax noo qabataan doonaynaa. Horeba waanu nidhi oo waanu hadallay.
Waxba hadalkayagii lagama soo qaadin. Dee iminkana waa kii keegii uune, waa sidaa haw yidhiina kaasiye. Dee haddaan dad laajihoo meel ka nimida nahay, dee ha lana raro. Jagajagada yaree naalana dawladdu de ha ku fidsato, ha naga iibsato, amba haban uga guurraba naga guura ha yidhaahdaan. Jaga yaroo dambe waxaan ku iibsana mahaysano, dad iska dan yaraa meesha yaallo meeshaa kusoo buldhuq yidhi. Dee hala naga iibsada oo meel noo rara, haddii kale dadkaba ka mid maydine, sidaa doontiin yeelana dhaha. Annaguna waxaan dee yeelaynaa, dee way wuxuunba si unbay noqon. Markaa waxaan doonaynaa dawladda sharafta leh ee walaalahaya aad waxaan uga codsanaynaa inaad wax noo qabatiin, inaad wax noo qabatiin, inaad wax noo qabatiin, inaad nalana soo aragtiin. Indhaha maxay naga qabtay? Maa la ina dilayaa intaad halkaa soo yarmartiin inaad meesha waxa yaalla aragtiin? Indhaha maxaad uga laabanaysiin? Maad indhihiinna saartiin ood aragtiin bal inuu wuxuu wax sahaalaba yahoon annagu buunbuuninayno iyo inuu wuxuu meesha wax dee argagaxa yaallo. Dee maad eegtiin ood soo aragtiin ood indhihiinna saartiin? Maxaa indhaha uga laabanaysiin?
Deefadan kun jeer baan ka hadalnay oo maayarkii baa yimiday oo badhasaabkii baa yimiday, waxba may qaban. Badhasaabkii baa yimiday, waan rari buu yidhi, been buu noo sheegay. Maayarkii been buu noo sheegay, badhasaabkii been buu noo sheegay. Yaa haddana waa annagaa ka hadlayno, waa annagaa ka hadlayno walaal, waayo dhib baan haysto, dhibtaan ka hadlaynaa, waan wadaynaa un, annagu ka daaliba mayno ilaa la naga raro. Marka waxaan leenahay walaalaha, waa lanaga rara gideefadan, waa qaatiyaan baan ku noqonnee, ha la naga raro oo meeshuu geynaya hageeyo. De magaaladii waa taa, way dhaaftay, xagga shisee u dhaaftay oo halkaa waa ta ka muuqata, xaggan kale way ka dhaaftay, xaggan kale way ka dhaaftay, waa bartankii magaalada. Dee barasaabkii ha soo arkaan iyo maayirka oo meel ha ku taliyaan oo hanaga raraan, iyaga mas-uuliyaddii waddanka eh.